Bismillah, alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalama, amaa bacdu. Waxaan bilaabanaynaa maadadii carabiga, fasalka labaad ayaan bilaabanaynaa, darsiga wuxdadii labaad darsigeeda koobaad. Waxaana ku diyaarinaynaa waxbarasho fogaan dariska ah ee ay taabagelisay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare. Cashirkeennii ayaa inoo bilaabanaya. Marka waxaan rabnaa inaad si fiican loo dhegaysto oo looga faa'iidaysto. Waa wuxdadii sidaan u sheegayba labaad. Maxay tahay? Aadaab islaamiya, aadaabun islaamiyatun, waa aadaabta islaamka. Aadaabta islaamku way fara badan tahay, aad bay u fara badan tahay, laakiin qaybo ka mida ayaan ka soo qaadanaynaa oo loogu talagalay ardaygan fasalka labaad oo carabiga ah in lagu tarbiyeeyo, aadaabtaa la siiyo ayaynu wax ka soo qaadanaynaa. Cashirka ugu horeeya eed arkaysaan sabuuradda ku yaala waxaa weeye waa waxyaabaha looga baahan yahay markuu dhegaysto ardaygu, waxyaabaha la rabo, laga rabo inuu ogaado inuu cashirkaas ka qaatay. Cashirkeenna marka ciwaankiisa abi falaaxun, aabbahay waa falaax waaye. Falaax maxaa la yidhahdaa? Abi falaaxun, falaax maxaa la yidhahdaa? Waad arki doontaa sawirkiisaad arki doontaa. Waa dadka beer qodatada ah waaye, beerta qota oo beeraha ka shaqaysta, beereley ayaa lagu magacaabaa, Soomaalida ku magacowdaa. Marka beereleyda dadka yaa fallaaxiin la yidhaahdaa. Marka wiil ayaa hadli doona oo dhihi doona abi fallaaxun. Aadaabta islaamka waxaa ka mid a marka in la shaqaysto. Aadaabta islaamka waxaa ka mid a in la shaqaysto. Shaqadaas ayaa inoo tilmaamayaa cashirkan soo socda inoo tilmaamaya, oo wiilkan yar wuxuu leeyahay abi fallaaxun. Ayaad arki doontaa wiil ka sheekaynaya arrintaas ayaad arki doontaa insha allahu tacaala. Waxaynu ku bilaabanaynaa sidii inoo ahaan jirtay, caadada inoo ahaan jirtay, su-aalahaan ku bilaaban doonaa. Su-aalahaas inaad ka jawaabtana ardayga isagaa laga rabaa. Wixii uu garan waayo oo isfahmi waayana macalinka ayaa lala rabaa inuu marjic u noqdo oo usoo noqdo ayaa laga rabaa. Maa ismu abika? Maa ismu abika? Aabbaha magicii, aabbaha magicii. Maadaa yacmalu abuuka? Aabbaha muxuu ka shaqeeyaa? Aabbaha muxuu ka shaqeeyaa? Adaa lagaa rabaa wuxuu aabbaha ka shaqeeya. Markaad cashirkan aad aragto inaad dareento ood sheegto adaa lagaa rabaa. Hal tuxibu abaaka? Aabbaha ma jeceshahay? Aabbaha ma jeceshahay? Su-aalahaas waxaan ka rabaa ardaygu inuu garanayo oo si fiican uga jawaabo ayaan rabaa. Waqafa Nuur maca asxaabihi. Nuur wiilka la yidhaahdo wuxuu la istaagay oo uu la taagan yahay asxaabtiisa. Maca asxaabihi ayuu la taagan yahay. Wa qaala, wuxuu leeyahay Nuur: hal tarawna hadihi almasraca? Beertan ma aragtaan? Hal tarawna, ma aragtaan ama ma u jeedaan? Hadihi almasraca, waad aragtaan Nuur aabihii, waad aragtaan isaga oo beertii falaya oo haysta wixii lagu fali jiray beerta. Soomaalidu waxay u taqaanaa yaambo ayay tirahdaa. Yaambo wuxuu gacanta ku haysto ee geedka iyo birta madaxa isugu jiraa yaambo ayaa la yidhaahdaa. Abu Nuur oo masracadii ka shaqaynaya oo falaya beertii oo yaambadiisii haysta ayaa halkaas ayaad ka aragtaan. Marka sidaa daraaddeeda markaad aragto waxaa la rabaa inaad ogaato ninkanu inuu yahay fallaax inuu yahay. Waqafa Nuur maca asxaabihi wa qaala: hal tarawna hadihi almasraca? Ma aragtaan beertan? Ma aragtaan? Laqad zaracahaa abi, waxaa beeray aabbahay ayaa beeray beertan. Fa huwa falaaxun maahirun. Aabbihii buu ammaanayaa, wuxuu leeyahay waa fallaax oo maahir ah, waa beereley oo aad u yaqaana, xariif ku ah, xariif ku ah beerta iyo qaababkeeda iyo falkeeda iyo hagaajinteeda. Aabbahay xariif buu ku yahay, maahir, si fiican buu u yaqaanaa. Yajibu alcamala, yuxibu alcamala, waxa uu jecel yahay shaqada ayuu aabbahay jecel yahay. Wayutqinahu, wuuna xaqiijiyaa oo siday shaqadu tahay ayuu u qabtaa. Xadiid nabiga ka sugnaaday ayaa wuxuu ahaa macnihiisii: qofka shaqo markuu hayo, shaqada waxaa la rabaa sida ay tahay inuu u qabto, sida ay tahay inuu u qabto. Maxaa yeelay liana alislaama yaxuhu calaa itqaani alcamali. Islaamku wuxuu dhiiri gelinayaa oo uu adkaynayaa camal haddaad qabanayso, qofka camalka qabanaya shaqada say ahayd inuu u qabto ayaa lagama maarmaana. Wax yar baan kuugu celinayaa labadaas Sadaree ugu dambeeya wuxuu yidhi ninkii la dhihi jiray Nuur, wiilkii yaraa, wuxuu leeyahay: zaracahaa abi, aabbahay baa beeray. Fa huwa falaaxun maahirun, aabbahay waa fallaax oo maahir ah, waa beer qodato oo aad u yaqaana hawshaas. Yuxibu alcamala, wuxuu jecel yahay aabbahay shaqada ayuu jecel yahay. Wayutqinuhu, wuuna xaqiijiyaa shaqada markuu qabanayo, wuu toosiyaa, wuu hagaajiyaa. Marka adiga waxaa lagaa rabaa inay mathal kuu noqoto, ardayow, inay mathal kuu noqoto shaqada markaad qabanaysa sida ay tahay inaad u qabato, alla dartii inaad u qabato. Maxaa yeelay lianna alislaama, islaamku, yaxuhu, wuxuu dhiirigeliyaa calaa itqaani alcamali, camalka shaqada sida ay tahay in loo qabto ayuu dhiirigeliyaa, ayuu amraa, ayuu waajibiyaa. Waa waajib marka shaqo markaad qabanaysa siday tahay inaad u qabato waa shay waajiba, sidaas ayaa lagaa rabaa adigana. Almunaaqasha, altacbiir ashafawi, alas'ila, waxaa doonta dheh, waa su'aalo. Maca man waqafa Nuur, Nuur yuu la istaagay? Nuur yuu la istaagay? Waxaa la rabaa haddii lagaaga jawaabo iyo haddaan lagaaga jawaabin inaad garanayso jawaabta, inaad adiga garanayso. Maxaa yeelay ardayga wax dhagaysta oo cashirka dhagaysta, sharaxa markuu fahmo, su'aal kasta inuu ka jawaabo way u fududaanaysaa. Innagoo oon jawaabihii gaadhin ama aan kaba jawaabin, haddaan rabna ka jawaabi mayno. Hadda fiiri marka, maca man waqafa Nuur baan nidhi. Cashirkeennii hortiisii maxaa inoogu jiray? Nuur wuxuu la istaagay asxaabtiisu, maca asxaabihi buu taagnaabaa cashirkeennii ku jirtay. Marka in lagaaga jawaabo asal ma aha, inaad adigu ka jawaabtaa asal ah. Ilaa ayi shayin ashaara Nuur? Nuur muxuu ishaaray? Muxuu sheegay Nuur? Wuxuu sheegay waxyaabo fara badan buu sheegay. Marka maxaanu soconnaa? Islaamku markaad shaqo qabanayso muxuu amray? Wuxuu amray muxuu ahaa? Waxyaabahaasaa ka mid a wuxuu inoo ishaaray Nuur. Ilaa ayi shayin ashaara Nuur? Muxuu inoo tilmaamay Nuur? Muxuu inoo tilmaamay? Waxyaabo badan buu inoo tilmaamay, laakiin wax ka mida ayaa adiga lagu su'aalaya. Maada qaala Nuur liasxaabi? Nuur asxaabtiisii muxuu u yidhi? Muxuu kula hadlay? Ilan waxyaabo fara badan oo siri baa jiray. Waxyaabihii uu yidhi maxaa ka mid ahaa? Maalan haddii lagu yidhaahdo maadaa qaala Nuur liasxaabi? Aabbihii buu ammaanay oo u sheegay shaqadiisa. Maalan aabbahay waa fallaax buu yidhi, waa maahir buu yidhi, waa shaqada markuu qabto camalka siday tahay ayuu shaqada u qabtaa buu yidhi. Maahir waynu sheegnay, maahir aabbihii buu ammaanay, waa nin hawshiisa iyo shaqada uu qabanayo aad u yaqaanaa la rabaa. Waxaa lagama maarmaan ah oo min alwaajibaati ka mid ah oo aan rabo inaad ogaataan, qofka shaqada uu qabanayo waa inuu yaqaano. Mucallim hadduu yahay, maadadan uu aqriyayo ee sharxayo waa inuu yaqaano mucallimku. Hadduu yahay beereley, hadduu yahay shaqada beertan loo qabto waa inuu yaqaano. Hadduu geel waraabinayo, waraabinta waa inuu yaqaano. Ay camal, ay shaqo ood qabanayso waa inaad taqaano waxa aad qabanayso. Haddaadan aqoonin waxaad qabanayso, wax badan baad allaynaysaa. Marka maada qaala Nuur liasxaabihi? Asxaabtiisa Nuur muxuu u yidhi? Waad garanaysaa. Abii fallaaxun maahirun buu u yidhi, saasuu ku yidhi. Yuxibu alcamala, shaqaduu jeceliyuu ku yidhi. Wayutqinuhu, camalkaana shaqada markuu qabanayana si fiican buu u xaqiijiyaa, sidaasuu ku yidhi. Umaba baanid marka inaan su'aal, inaan jawaab meeshan kuugu soo qoro uma baanidba. Maadaa yacmalu Abu Nuur? Nuur aabbihii shaqadiisa maxay tahay? Shaqadiisa maxay tahay? Qof kasta ayaa ka jawaabi kara. Marka waan aragnay, sawir baa lagu tusay, beer buu ku dhex jiray, wuu falahayey masaartii iyo wuxuu haystay bahashii la dhihi jiray yaambada ayuu haystay, shaquu hayay. Marka maadaa yacmalu Abu Nuur haddii lagu yidhaahdo, Nuur aabbihii muxuu ka shaqaynayaa oo shaqadiisa camalkiisa muxuu yahay haddii lagu yidhaahdo, muxuu ka shaqeeyaa? Ma qaadiba? Ma muxuu ahaa najaarba? Ma saanic kala? Ma beeruu ka shaqeeyaa? Adaa yaqaana waxaad kaga jawaabayso, waana kuu sheegay, adiguna waa taqaanaa. Afartaa su'aalood na inaad ka jawaabtaa lagaa rabaa. Su'aalo hore oon ku bilownayna way jireen, oo kuwan qaarkood inay ka mid ahaayeen laga yaabo oo lagugu soo celiyey na way jireen. Adigaa marka lagaa rabaa inaad intaad cashirka fahanto su'aalahanna aad ka shaqaysata, adaa lagaa rabaa. Alijaaba horaan kaagaga jawaabay, waan kuu badinayaa oo jawaabahana waan kugu sii badinayaa, laakiin adaa fahmaya oo ka jawaabi kara. Waqafa Nuur maca asxaabi.
Yuu la istaagay Nuur? Wuxuu la istaagay asxaabtiisii buu la istaagay. Nuur muxuu ishaaray? Waxyaaba fara badan buu Nuur ishaaray. Maxaa ka mid ah waxyaabaha uu ishaaray? Masracadaa ka mid ahayd, beer. Haadihi almasraca waa kii lahaa, haadihidaasaa ishaare ahayd. Haadihi almasraca ma aragtaan? Hal tarawna haadihi almasraca? Sidaasoo kale maalan ayay ahayd kelimadii horeen soo maray ama wax u dhow bay ahayd. Sidaa daraaddeeda wuxuu ishaaray beertii uu aabbihii falayey ayuu kuu ishaaray. Ishaarada macnaheedu maxay tahay? Waa tilmaan wuu kuu tilmaamay. Muxuu kuu tilmaamay Nuur? Muxuu kuu tilmaamay? Wuxuu kuu tilmaamay beertii ayuu kuu tilmaamay. Qaala Nuur liasxaabihi: laqad zaraca abii hadihi almasraca. Nuur wuxuu yidhi aabbahay ayaa beeray beertan, aabbahay baa beeray. Weliba wuxuu ku sii daray waa fallaax oo maahir ah ayuu ku sii daray, oo weliba shaqada uu qabto sida ay tahay u xaqiijinaya, saas ayuu kuugu sii daray. Ayib, su-aasha afraad jawaabteedii. Abu Nuur, Abu Nuur muxuu yahay? Shaqadiisu maxay tahay lagu yidhi. Maada camalu Abu Nuur? Nuur aabbihii shaqada uu qabto maxay tahay? Waa meeshii aan ku dheeraadeen ku dhihi jiray, maxay tahay shaqadiisu? Ma muxuu ahaayey, ma daro walba, ma wuxuu ahaayey, ma injineerba? Muxuu yahay shaqadiisu, maxay tahay? Abu Nuur fallaaxun. Abu Nuur waa fallaax, waa beer qodato waaye, waa dadka beeraha ka shaqaysta waaye. Intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa cashirkeennii fasalka labaad oo carabiga ahaa. Cashirka dambana nabadgeliyo inagoo ah Ilaahay inoo isu keeno. Cashirkaas si fiican ha la isaga soo diyaariyo insha Allahu tacaala. Wasalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.